Hoos u dhicii ugu weyn ayaa waxaa laga dareemayaa kala iibsiga xoolaha nool, gaar ahaan lo'do ahayd inta badan ganacsatada gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya halkay hantidooda ugu faraha badan ay ka soo saaran jireen.
Suuqa maanta hadda aad buu u liitaa. Loodii 40, 50, 60 la gadaay, 20, 20 iyo waxbaa la gadayaa, ilaa 18.
Cabdow Abikar Yarow waa nin ganacsada ah in 20 sano ka badanna ka soo shaqaynayay suuqa xoolaha Gaarisa. VOA-da oo booqatay suuqaas ayaa wuxuu uga warramay dareenkiisa ku aadan isbeddelka ku yimid suuqaasi.
Aniga nin beec mushtar ahaan suuqan ka shaqayn jiray dhowr iyo 20 sano. Maanta maalin oo ku xun yahay maana soo marin. Xoolaha markay abaar ay dhacda inay dadweynaha la saaciideeyo oo dunyada haddaan ahayn laga waynin raashin loo keena yaa habboonaan lahayd. Marka wax saaciide oon xagga dawladda aan ka qabna ma laha.
Ba iyo baaba fara badan ayaa ka muuqda xoolaha iminka indhihiinnu ay qabanayaan, waana xaalad aad u cakiran. Abaarihii baana ay ku soo dhuftay saddexdii sane la soo dhaafayna waxay saameyn ku yeesheen dadka reer guuraaga in xoolahoodu xataa ay ula soo safraan inay beec geystaan. Dadka reer guuraagan la sheekaystaya waxay iga sheekeeyeen in xoolo fara badan ay kaga soo tageen guryahooda, aysanna awoodi waayeen in ay halkan keenaan beec la'aanta ka jirto.
Hadda looda way ii taagan tahay, jidka aan ku celinaya mahayi, hataa sahay aan ku noqdaan waan la eh. Afar cawaan dhex kusoo jiro oo Balambala iyo meeshan waxay goosataan mala. Beer aan dhexda usoo gaday, hata lacagteeda waa liigu leey. Dukaamiya deynta ka soo qaada, raashinka waa liigu leey. Meel aan ku celin waan haddana iska sii celiyaan rabaa.
Siyaalo kala duwan ayaa qoysas fara badan noloshoodu waxay uga soo saaran jireen suuqa xoolaha Gaarisa, ayagoo dilaaliinta iyo malaaliinta iyo kuwa gawaarida rarana ay ahaayeen kuwo macaash fara badan ka sameynayay. Xasan Sheekh Cabdina waxa uu ka mid ahaa raggaasi macaashka ku haysta suuqa.
Waxaan ahay dadka u kala gado xoolaha, kuwa keenaan iyo kuwa gadanayaan. Xilligan la joogo xoolaha ganacsigooda ma socdo, sababaha ah abaarta wakhtigeeda lagu jiraa. Xoolihii kuwii soo gadanayeen meeshay ka soo gadanayeen abaar waay, kuwii sii gadanayeen inay bujir gayaan rabaan xoolo noolay gataan ma laha. Sidaa awgeed xoolihii ganacsigooda wuu jiifaa.
Diif iyo dacalo fara badan ayaa ka muuqato xoolahan oo ah inta badan kuwo ka soo badbaaday abaarihii baana ay ku dhufatay geeska Afrika. Lo'da inta badan geeska Afrika timaada ayaa waxay ka imaataa gobolka Soomaalida dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, waxaana loo dhoofiyaa qaybo badan oo ka tirsan dalkani Kenya oo ah halka suuqa ugu weyn ee bariga iyo bartamaha Afrika uu ku yaallo oo ah magaalada tani Gaarisa. Maxamed Faarax Shire, VOA, suuqa xoolaha Gaarisa.